Ciidamada macawisleyda ee la magac baxay Hiiraan State ee beesha Xawaadle ayaa ka awood roonaaday ciidamadii Abgaal ee uu ka diray Guudlaawe, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha ciidanka milatarigu magaalada Jowhar. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga iyo booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka milatariga iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa ay ka direen gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo si weyn ay dhinacyadu u qaateen go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in ay dhinacyadu u diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Marka laga hadlayo dhacdooyinka kala duwan ee madaxdan ay gadaal ka riixayaan, waxa ay muujinayaan in xubnahan hoggaanka ah si weyn ay uga qayb qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya inay u diyaarsan yihiin ka mira dhalinta iyo meelmarinta tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanka gaarka ah ee ay tahay in ay dhinacyadan ka fakeraan. Xaaladaha horyaalla iyo caqabadaha kala duwan ee ay tahay in laga jawaabo ayaa lagu tilmaamay kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya dhanka beesha Xawaadle. Ciidamadii laga diray Jowhar waxay tageen magaalada Beledweyne. Waxaa halkaas ku soo dhoweeyay xubno ka tirsan ama taabacsan maamulka Hirshabelle, iyada oo ay diidan yihiin xubnihii la magac baxay dhankaas iyo maamulka Hiiraan State. Ugu dambeyn, xalay saqdhexe ayaa dhinacyadu si toos ah isugu gacan qaadeen, iyaga oo bilaabay in ay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Hiiraan State la magac baxay. Ciidamadan beesha Xawaadle ee macawisleyda u badan ee Hiiraan State la magac baxay waxaa si rasmi ah ay ugu muuqdeen in ay awoodooda iyo sidoo kale kartidoodaba soo bandhigayeen, isla markaana ay muujinayeen in marba marka ka dambeysa ay isu diyaarinayaan ka mira dhalinta go'aankooda. Dagaalku waxa uu socday dhowr iyo toban saacadood. Duhurnimadii maanta ayuu soo gaaray dagaalkii xalay 4 saac oo habeennimo bilowday, waxaana si rasmi ah ula wareegay guud ahaanba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo muujiyay inay kaga awood bateen Abgaal iyo sidoo kale dadkii kale ee la socday dhinacyo kala duwan oo si rasmi ah uga soo jeeda beesha Xawaadle. Dhinacyadan ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaana waxay muujiyeen awoodda ay u leeyihiin in deegaankooda ay maamushaan, kartidooda ay soo bandhigaan, isla markaana si toos ah ay u qaataan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay kana muhiimsan yahay. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda ka dhigaya inay ku jiraan dhinacyadaas waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana muujinaysa in macawisleyda Xawaadle ay yihiin xoog weyn aan la hor istaagi karin, oo xitaa haddii ay u heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe iyo taliyaha ciidanka milatarigu ay waxba ka qaadi waayeen, waxna ka jari waayeen awooddooda. Marka la fiiriyo dhinacyadan tallaabooyinka ay qaadeen, qorshayaashooda iyo go'aanada gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqeen, waxay muujinayaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga qayb qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Arrimahan waxay sidoo kale muujinayaan in lagu jiro xilli lama huraan ay tahay in dhinacyadan ay ka fakeraan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Waxaa hadlay Cali Jeyte oo horey loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Hiiraan State. Si rasmi ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xil ugu magacaabay si looga mashquuliyo ciidamada awoodda badan ee uu haysto iyo sidoo kale tallaabooyinka uu ka abaabulayo dhinaca gobolka Hiiraan. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid ay sababtay dhinacyada kala duwan ee heshiiyey.
Iyo sida beesha Xawaadle la isku dayay in culayska loo saaro. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa u muuqday kuwo mar walba saameynaya dhankaas iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadda awoodda Hiiraan State waxay gacanta ku haysaa xeradii Lamagalaay oo ah halka xubnaha mas'uuliyiinta ah ee maamulka Hirshabeelle iyo kan Hiiraan ee taabacsan ay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale ay gacanta ku hayaan xafiis taliskii booliska iyo xafiisyo kale oo muhiim ah, taasoo muujinaysa in mar walba dhinacyadan ay qaadanayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in si dhow ay dhinacyadii uga fekeraan. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa ay si weyn dhinacyadan uga qayb qaadanayaan meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo howlaha kala duwan ee ay tahay in sida rasmiga ah ay dhinacyadan marba mar ka dambeysa tallaabooyinka uga qaataan. Xaaladdan ayaa waxay muujinaysaa in lagu jiro xilli kama dambays ah iyo waqti ay lama huraan tahay in maamulka Hirshabeelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba ay isdhiibaan. Markii hore waxay dhinacyadan u arkayeen in ka Abgaal ahaan awood ay leeyihiin, waxayna istuseen madaxweynihii dowladda federaalka ah, madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo taliyihii ciidankaba in ay iyagu isku haystaan. Arrintaasna ay macno ahaan ka dhigan tahay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay u eegi lahaayeen arrimaha saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaa sidoo kale jira caqabado muhiim ah iyo sidoo kale culaysyo kala duwan oo ay tahay in ay ka fakeraan sida ugu habboon uguna macquulsan ee ay u qaadan karaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, sidoo kalena ay ugu meelmarin karaan qorshayaasha iyo go'aanadooda. Hiiraan State markan bannaanka ayay isa soo dhigeen, waxayna tuseen Abgaal iyo adeeradoodba in aysan waxba ka qaadi karin dhinacyada Xawaadle, macawisleyda Xawaadlena ay yihiin xoog weyn aan wax tallaabo ah laga qaadi karin. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa guuldarrada soo gaartay maamulka Hirshabeelle oo si walba awood la isugu geeyey si loo meelmariyo qorshaha Guudlaawe iyo sidoo kale in Abgaal ay helaan maamul iyagu ay mar walba mas'uul ka yihiin, taas oo hadda u muuqata inay tahay mid aan socon karin isla markaana aan suurageli karin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.